Waxaanu eegi doonaa Facebook, barnaamijka liveka ee kan oo kale ah. Waxaanu ognahay in Mark Zuckerberg nin la yidhaahdo oo Facebooka ninka iskale, Ninkii lahaa ayaa dad Soomaaliya Ayuu la afuray weliba.
Ha, ninkii lahaaba. Ha, casimay. Waa la afuray, haye.
Shalay meel dara. Dabeetna dadka ay wada afreen dumar baa wadnaa. Dumarkii baa weydiiyo yidhi, ka warran Facebooka iyo saamaynta Soomaalida? Wuxuu yidhi, wallahi Facebooka anuu dee afka Soomaaliga ma aqaanin, Laakiin waxaan arkaa uun dad ooyaya live, gabdho ooyaya Oo live ku jira.
Ma aqaanin. oo live ku jira.
Maxaa lay guursan laayay? Maxaa kelinima ay dishay? Midka waxa la jikadii baa ay dishay. Waa maxay jikadiisa? Rag waxay doonayaan iska hurdaan, inaan jikada ku jiro ya. Nin kale meel kale ku qaylinaya, nin kale meel. Marka dad wada ooyaya oo aan garan waayay dee afkiina dhibaatada dadkan haysata ayaa meesha ka soo baxa.
Waa saase.
Marka gabdhihi waxay ugu jawaabeen, dadkani dhammaantood waa xagga maskaxda.
Waa lacas.
Wuxuu yidhi, haddii dadkan xagga maskaxda yihiin, viewerska, dadka daawada, ayaa aad u badan.
Ha, waa badan yahay. Ha, maxay tahay waxaas?
Marka ma dadka daawanaya waalan mise kuwana waalan?
Waa ku wareer.
Baa isla waalan.
Waa dadku dhawaa wada waalayihin.
Maanta Sheekh Umar, shiikha la yidhaha, iyo Dabacasar, dadka daawada haddaad eegtid, viewers Dabacasar baa badan.
Shiikhaas waxoogaa baa daawanaysa.
Shiikhan waxay baa daawanaya. Dee dadkii wanaaggii iyo wacdigii ma rabaan.
Ha, ma ogola.
Waalidin bay rabaan.
Wara Soomaalida maxay yihiin?
Ya.
Haye.
Saas ma Marka waxay leeyihiin iyaguna shacab gooniya.
Ha.
Marka waxaan odhan karaynaa maca shacabka daawada dadkaa waalan ayaa iyaguna waxbaa ka siiya.
Iyaga laftooda waxbaa ka siiya. Iyaga laftooda waa waalan.
Marka taasina waa taa. Odaygi marka wuxuu yidhi, yarkii dhalinyarada, Mark ee iska lahaa Facebook, wuxuu yidhi, ma laga yaabaa dadka aad ka sheekeynaysaa leeyahay wada waalaya in dhinaca kale marka laga eego Facebook ay soo geliyaan live uu u noqonayo dawo?
War waa dawo. Facebook waa dawo.
Qofkii baa isu qaadanaya inuu nafisay.
Nafisay oo dad oo shacabna haysto. Iyo dad
Shacab fara badan inuu haysto, laga dambeeyo u haysto. Markaa subax buu soo shaqo tegaya isagoo wax caayay, isagoo wax maagay, isagoo hebel baa saas, waa saa tiri, baa lahayd.
Reer hebel baa saas.
Soo marka ninka wuxuu ku jiraa waqti baa loo sameeyey kiniina ay qaataan oo kale miyaanu u noqon buu dhinaca kale keeni.
Waa runtiis.
Marka Mark Zuckerberg wuxuu doonayaa in bal dadkan cilmi nafsiga, psychology, dadka yaqaan inuu la tashado yidhaahdo, dadkan miyaynu ka xidhnaa dhinaca life Saasaan ugu daynaa.
Mise sidaasaan ugu daynaa?
Yaan waxaan ba aaminsanahay nin saaxiibkii Casi la yidhaahdo oo aad u daawado dadkaa wada waalo waalan ayaaba haddii laga xidho laftiisu waa in kan big la geeya isagana.
Waa in dawooyin la siiyo.
Waa in isla daweyn la siiyo.
Ha, bayo saas.
Marka waana dee kuwaanku qof oo caynkaas. Marka Facebooka live wuxuu qofku usoo gelayaa markuu dad u warramayo. Imika inagu barnaamij baynu ugu soo gudbinayna, laakiin intaan iska soo galla iskamayna hadlo. Marka ninkii doonaya barnaamij inuu dadka u gudbiyo, wacyigelina, talo iyo tusaale diin uu kaga hadlayo, war uu ugu sheegayo, Qaar baan arkaa xitaa waxay leeyihiin, maalin dhow waxaad arki doontaa hebel hebel anoo xidhay.
Tusaale ah. shacabka wax kusoo kordhinaya.
Wanaad haddaad qof xidhaysid, maxaad annaga nagu sheegaysaa? Ya weli waxaan leeyahay Wareerkaasa ka taagan.
Waa waali wey tani. Horta waa ku wareeray.
Barnaamijkan oo isu dhan kaftanka siyaasadda, labadan qodob mar maaha, qodobo kale oo aad u ay ku jiraan ayaynu dadkeena daawanaya usoo gudbin doonaa saacadaha soo Inta ka horeysa waxaan leenahay dhammaantiin ciid wanaagsan.
Aad u fara badan. Soo socda. Sidaa iyo Waayahay, ciid wanaagsan. Waa sidaa iyo Cali sheegay. Barnaamijka oo dhammaystiran waxaa ka daawan doontaan, waa soo socdaa, ha sugi waayina. Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Ciid mubaarak ayaan leenahay meel kasta waad joogtaan.